بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وآله وصحبه وسلم أجمعين. Waxaynu shalay akhrinay dersiga sarfiga casharkii u horreeyey. In sha Allahu maantana halkii shalay un baynu ka qaadanaa, waynu soo bilaabanaa. Soo bilaabistuna waxay yidhaahdaan: wakulamaa takarara shayu xalaa wasdaada wuduuxan wanjalaa. Waxay kaloo yidhaahdaan: maa takarara taqarara. Marka waanta ku yar celinaynaa tacriifu cilmi sarf. Cilmi kasta oo la baranayo oo aada calaaqo yeelan doontaan, waxaa jirta dhowr shay oo la rabo inaad sii ogaatid, oo ay ka mid tahay cilmigani magicii, oo ay ka mid tahay cilmigan xaggee laga keenay, oo ay ka mid tahay cilmigan yaa dejiyey, oo ay tahay cilmigani wadiifada iyo waxa uu ka hadla shaqadiisu maxay tahay, oo ay ka mid tahay maxaan ka faa'iida. Waxaa leedahay almabaadi alcashara, ina mabaadi'a kulli fannin cashara, alxaddu waalmawduucu huma athamara. Marka tobankaas qaarna way wada oofiyaan, qaarna inbay kaga gaabsadaan. In sha Allahu in kooban baynu kaga gaabsananaa. Waxaynu nidhi cilmiga sarfigu wuxuu ka kooban yahay, wuxuu ka mid yahay culuumta luuqadda carabiga. Culuumta luuqadda carabigu imise cilmi bay ahayd? Yaa 12 cilmi. Haye, yaa haya gabaygii lagu soo koobi jiray? Shalay waan akhriyay. Haye, waa inaad dersiga soo diyaarisaan. Waxaan sheego waa inaad soo qaybtaan dersiga. Dee sidii khudbadda jimcaha ha u dhegaysanina, soo qora wixii qoris idinka baahan, soo xifdiya wixii xifdi u baahan. Tacriifu cilmi sarfi, beytka maantaan idinku celinayaa abyaaddii waxay ahayd: naxwun wa sarfun caruudun huma qaafiyatun bacdaha luqatun qardun wa inshaa'u khadun bayaanu macaanin mac muxaadaratin waalishtiqaaqu laha alaadaabu asmaa. Hadhow janalka ka qorta in sha Allah, waa la duubayaa. Tacriifu cilmi sarfi wuxuu yidhi: cilmun waa cilmi biusuulin, usuul leh. Usuul maxaa laga wadaa? Qawaacid. Waa cilmi qawaacid leh oo yucrafu bihaa lagu garanayo axwaalu xaaladaha binyati lkelima, qaab dhismeedka iyo dhismaha kelmadda, allatii taasoo laysat aan ahayn biicraabin icraabid walaa binaa'in iyo binatoonna aan ahayn. Kal asaalati, waxaa lagaga hadlaa sida shaygani ma asal baa mise ma aha, iyo wasiyaadati, ma dheeraad baa. Asal waxaa laga wadaa waa kelmadda erayga aan xarafka aan marna go'in, kelmadda si kastoo loo rogo aan go'inoo hadhin baa leedaha, waa xaraf asala. Wasiyaadana waa xaraf dheeraadoo kelmadda haddii la bedbedelo mar buu hadhaayoo go'aa. Waalxadfi, in wax la gooyo. Wasixati, maxaa saxiixa, oo xuruufta waxaynu arki doonnaa xaraf leeyahay xarafkaasi waa xaraf saxiixa. Waliclaali, iyo maxaa la cileeyey, waxaynu arki doonnaa wax la iclaalin doono. Falfarqu, farqiga u dhexeeya baynahu bayna asarfi, damiirkaasi xaguu ku noqonaya? Sarfiga. Falfarqu, farqiga u dhexeeya baynahu bayna asarfi, sarfiga, iyo wa bayna cilmi naxwi, cilmiga naxwaha, farqiga u dhexeeya waxaa weeye ana anaxwa, cilmiga naxwuhu, yabxahu wuxuu baadhaa oo ka hadlaa fii axwaali xaaladaha awaakhiri alkelimaat, kelmadaha halka ugu dambeeya, xaala tarkiib marka laysa saaro. Baynamaa goorta asarfu sarfigu yabxahu uu baadho oo ka hadlo fii axwaali binyati alkelima, xaaladaha dhismaha kelmadda, min xaysu alxaraka, xagga kelmaddan in la xarakeeyo, iyo wasukuun, in la reebo oo xarafkan la reebo, iyo wa cadadu alaxruf, tirada xuruufta uu hee ka kooban yahay, iyo wa tartiibuhaa, say u kala horreeyaan, biqadci nadar, iyadoo aan la eegayn, biqadci nadari, iyadoo aan la eegayn, can itarkiibi, isa saarid, iyo walifraadi, kelinimo. Waxaynu nidhi cilmiga naxwuhu wuxuu ka hadlaa kelmaddani markay jumlo gasho, soo ma Qaama oo keligeeda naxwi miyuu ka hadlaa? Icraaban walaa binaa'an midna kuu xukumi maayo. Zayd oo keligeedana naxwi kama hadlo, icraaban walaa binaa'an midna kuu xukumi maayo. Laakiin wuxuu xukumayaa markay isu tagaan oo la yidhahdaa qaama zaydun. Marka farqigoodu waxaa weeye, naxwe wuxuu ka hadlaa jumlo, sarfigu muxuu ka hadlaa? Mufrad, kelmad mufrada. Qaama oo keligeeda oo aan lala socon iyo Zayd oo keligeeda oo aan lala socon. Zayd za'daa xarakadeeda wuu ka hadlaa iyo wuxuu yahay xarafkaas, ya-da iyo xarakadiisa wuu ka hadlaa, daalka wuu ka hadlaa. Laakiin kelmaddu inay isbeddesho oo la yidhaahdo zaydun iyo in la yidhaahdo zaydan iyo in la yidhaahdo zaydin, aakhirku inuu isbeddelo iyo inuu hal xaalo laasimo sida qaama oo kale, aakhirku xaaladda xukunka uu qaadanayo sarfigu miyuu ka hadlaa? Maya. Zaydun iyadoo godan haddaynu u nimaadno, innagu godaalkeedaasaynu kula caamilannaa. Zaydan isagoo kordhigan haddaynu u nimaadno, innagu kordhigaasaynu la caamilanaa oo kula camalfalanaa. Laakiin eegi mayno ma la beddelayaa mise la daynayaa, innagu ka hadli mayno. Mawduucuhu muxuu ka hadlaa? Haye, muxuu ka hadlaa cilmigu? Alasmaa almucraba iyo alafcaal almutasarifa. Muxuusan ka hadal? Haye, xuruuf kama hadlo, asmaa mabniyana kama hadlo, afcaal jaamidana kama hadlo. Waa intii uun aynu shalo sheegnay. Mawduucuhu, mawduuciisu, yacni shaqada uu qabtaa maxay tahay? Wuxuu ka hadlaa alasmaa'u almutamakina, asmaa'da icraabta makansaday, almucraba isagaa kuu fasiray, asmaada la icraabo wuu ka hadlaa. Waalafcaal almutasarifa, ficilada isbedbedela oo aan hal xaalo laasimin. Maalan daraba maadi weeye, mudaaric ma u guuri kartaa? Haa, maxay noqonaysaa? Yadribu. Amar ma u guuri kartaa? Haa, maxay noqon kartaa? Idrib. Haye, kaada yakaadu, maadii bay kaada ku ahayd, mudaariceedii muxuu noqday? Yakaadu, tasaruf baa galay. Alasmaa'u almutamakina iyo walafcaalu, ficiladii almutasarifatu isbedbedelayey, iyo wamaa yatacallaqu wixii la xidhiidsama bihimaa labadaas, waa asmaa'da mucrabka iyo afcaalka mutasarifkaaye, oo min axkaamin axkaam ah. Falaa yabxahu sarfu, sarfigu ma baadho oo kama hadlo fi lasmaa'i almabniya, asmaa'da la bineeyo, mithlu sida ayna wa anta. Sarfi kama hadlo. Haddii lagu yeeda iminka ayna wasankeeda sheeg, waxaad leedahay lamaba miisaamo, kafadaba ma soo fuusho, soo ma lamaba miisaamo. Sabab waa ismi mabniya. Walaa fi lafcaali, ficilana kama hadasho, ficiladii aljaamidati, waa sifay ka tahaye, ficiladii jaamidka ahayd ee meel ku qallashay. Naxwu sida laysa, maadi weeye, mudaarac iyo amar midna miyay yeelataa? Maya, maadinimaday ku engegtaa. Wa casaa iyo casaa iyaduna waa maadi, ma yeelato mudaarac iyo amar iyo wax kale toonna. Walaa fi lxuruuf, xuruuftana kama hadlo sarfigu, naxwu sida lam iyo wa min, midna kama hadlo. Qaala bnu Maalikin wuxuu yidhi fi lalfiyati: xarfun xaraf iyo wa shibhuhu, wixii xaraf u eeg. Maxaa xarafka u eeg? U daaye Maxamed, xaraf maxaa u eeg? Xarfun iyo wa shibhuhu, maxaa shibhigiisa? Haye Cabdiladiif. Ah, alasmaa almabniya. Ismiga sideedaba goormaa la bineeyaa? Waa markuu shaabaho xaraf. Walismu minhu mucrabun wa mabni lishabahin min alxuruufi mudni ila aakhirihi. Xarfun xaraf iyo washibhuhu wixii u eegiba min asarfi, sarfi in la sarfiyo, beri beri bay ka yihiin. Wamaa siwaahumaa, labadaa wixii ka soo hadhaynaa, bitasriifin xariyun, waxay xaqiiqo ku yihiin oo ku munaasab yihiin bitasriifin in la sarfiyo. Faa'idatuhu, maxaa laga faa'iidayaa cilmigan barashadiisa? Waxaa laga faa'iidayaa sawnu lisaan, carabkiibaa waxaa lagaaga ilaalinayaa Can ilkhada'i, gef inuu khaldamo. Marka cilmiga afkaaga ilaaliya intaadan hadlinba iyo markaad hadasho kadib waxaad tidhi cilmiga xukuma, keebaa kuusii muhiimsan? Marka koowaad afkaba markaad kala furayso cilmiga ilaaliya, soo ma? Waidaa aradta min alculuumi ajallaha faajaluhaa xaqan muqiimu lalsuni iyo walisticaana, in loo kaalmaysto, calaa fahmi, in la fahmo, kalaami illaahi, hadalka Ilaahay, wa kalaami rasuulihi, rasuulka hadalkiisa, sala allahu calayhi wasalam. Oo markaa maxaa siiqada ismiga faacil macnaha ay wadataa waa maxay? Kelmaddan waxaad fahmi kartaa markaad fahamsan tahay qaabkee bay u dhisan tahay, ma faacil baa, ma mafcuul baa. Kalaamkii rasuulka, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: alwaladu majbana, mabkhala, mafkhara. Wasanka la yidhaahdo mafcala macaanida uu faa'iideeyo waxaa ka mid a sabab. Sidaa markaad u fahamsan tahay bay si fiican kuugu baxaysaa xadiiska nebigu muxuu ula jeedaa. Mafcala markaad ogaatay inay macaanida ay faa'iidaysaa ay sababtu ka mid tahay, marka la yidhahdo alwaladu mabkhala, waxaad fahmaysaa in la leeyahay alwaladu sababun lilbukhli. Oo markaad istidhaahdo wax bixi, isagii baa kuu muuqanaysaa, waran buu bishan caana waayaa, aasaad iska xeraysanaysaa. Waa majbana, waa fulaynimo. Oo marka la yidhahdo war dagaalkii ha la galo, baa laga yaabaa inay kaa daba ooyaanoo dabeedna aad tahdo war caydiga ma agoomayn kartide, inta kalea Ilaahay u dirayaaye iska fadhiiso. Mafkhara waa faano. Waxaa la yidhaahdo dee rag baaba laga yaabaa inaad ugu hanjabtaba. Nin baa laga sheegaya ilmo yaruu dhalayoo dee aad u yar, intuu marba saa cuduudda u qabta wuxuu yidhahdaa: marba cududahaagaan dayaa Cali Salaadowe, goormaad iciil tiri tolkeen calan la ii saariye. Waa ilmo yaroo sabiya. Marka mafcala inay sabab faa'iidayso markaad ogaatid sarfi ahaan ayaa kelmahan macnahoodu si wacan kuugu baxaya. Waad garat soo maa? Taxsiilu inuu kuu soo xasilo macaanin, macnayaal. Macaanin maxay ahayd baynu asalkii? Macaanii. Dabadeedna maxaa la sameeyey? Ya-dii baa la jaray, maxaa lagu bedelay? Tanwiin. Saas macaanin, macnayaal, jadiidatin, cusub, oo xaggay ka imaanayaan? Bitaxwiili lafdi, ereyga in loo bedelo ayay ku imaanayaan, ilaa abniyatin, dhismayaal, mukhtalifatin, kala duwan. Oo ujeeddadu maxay tahay? Liqaradin maa, ujeeddo uun baa loo samaynayaa. Waxaynu sheegnay shalay qaacido tidhaahda ziyaadatu lmabna tadullu calaa ziyaadati almacnaa. Kelmaddan qaabkay u dhisnayd in wax lagu soo daray waxay ku tusaysaa macnihiina in oo iminka fahima haddii lagu sheego waxaad fahmaysaa keliya in wax fahmid iyo zamankii. Laakiin haddii la yidhahdo afhamu, wax fahmid iyo saman waxaa ku soo biiray damiirka mutakalimka ah, soo macno cusub maa? Waa saas. Haddii lagu yidhahdo mafhuum, wax fahmitaan waxaa ku soo biiray wixii la fahmay. Marka ziyaadatu lmabna tadullu calaa siyaadati lmacnaa. Naxwu sida kataba macnay lahayd, yaktubu macno kalaa soo kordhay. Ya-du xuruufta anayta waad aragteen. Alif marka xarafka lagu daro, aliftii xarfu mudaaracada ahayd intee macnuu faa'iideeyaa? Hal. Marka waxbaa soo kordhay, midh baa soo kordhay. Nuun marka lagu soo daro oo kataba naktubu lagu daro, nuuntani imise macnay la imaanaysaa? Labo. Ya-du imisay la imaanaysaa? Afar. Ta'du maxay la imaanaysaa? Sideed. Idan kelmad kasta oo la keenay, ama alifdhe ama nuundhe ama yadhe ama ta'dhe, kelmad kasta oo la keenay macna ma sidati. Waa kaas kataba wayaktubu waktub kitaabatan kaatib maktuub. Waxaana waa un loo tegi. Alqudra, waxaad maxaan ku idhaahdaayey awood u leedahay calaa taqyiiri alkelima, kelmadda inaad ka beddesho can Asli wadcihaa, qaabkii asal ahaan loo dhigay. Naxwu sida madada, madda, qawala, qaala. Madda waxay ahayd asalkii madda.
Dabeedna waxaa la yidhi waxaa yimi laba xaraf oo isku mutajaanis oo isku nooca. Hadday laba xaraf oo isku mutajaanis isu yimaadaan, maxaa la sameeyaa? Udqima axaduhumaa bilaakhar bishardi sukuuni alawali wa taxaruki athaani. Shadda, isku idqaam, maxaad odhanaysaa? Shadda. Okay, qawala iyana qaacidaa la marinayaa: idaa taxaraka xarfu lcila, xarafka cilluhu waa kee? Wowgaas. Wainfataxa maa qablahaa, maa qablahaana waa maxay? Qaafka. Qulibat alcillatu alifa, fasaara kelmaddii waala ahayd maxay noqonaysaa? Qaala. Idan qaala asalkii xaggay ka timi? Qawala. Madda asalkii maxay ka timi? Madda, madada. Waxaad kale oo baranaysaa macrifatu inaad garatid abniyati alkelima, dhismayaasha kelmadaha, iyo wamaa wixii lixuruufiha xuruufteeda u sugan oo min asaalatin asalnimaa. Iminka kaataaba, kaafkiiyo ta'diyo ba'duba waa asal baad odhanaysaa, laakiin haddii la yidhaahdo yaktubu maxaad odhanaysaa? Ya-du waa maxay? Saa'id. Wamaa lixuruufiha oo min asaalatin ah, wa siyaadatin dheeraad ah, wa iclaalin wa sixatin xaraf sixo ah, wa iclaalin wax la. Iminka qaala, qaafku waa maxay? Waa xaraf sixo, laakiin aliftu waa maxay? Waa mid cillo, waxba waa la iclaaliyey. Intaas waadicuhu ciddii dejisay. Ikhtulifa waxaa laysku khilaafay fii awali man ciddii ugu horraysay oo wadacahu cilmigan dejisay, yaa ebiyey ama yagleelay ama ibtikaaray oo aasaasay markii ugu horraysay. Waladharu sida muuqashada, adhar waa mushcirun bilkhilaaf. Kelmadda aladhar sida muuqashada badan waxaad fahmaysaa masaladan inay tahay mas'ala khilaafiya. Waladharu sida muuqashada badani waxaa weeye ana Abalaswad Addu'ali, magicii ya Dhaalim ibnu Camrin baa la yihahdaa. Dhaalim ibnu Camar Addu'ali huwa isagu man waa ciddii wadaca dejisay qawaacidahu qawaacidkiisa seeska. Wa ana Mucaada bna Muslimin, Mucaadkii ina Muslim Alharaa'a, Mucaadkaasay dee la socotaa, Alkuufiya shaykha Alkisaa'iyi, sidaa u wada kordhig. Ninkii magacaa lahaa ee Haraa loo nisbeeyey, ee Kuufe loo nisbeeyey, ee Kisaa'i u shiikha ahaa, Kisaa'i magicii ya Caliyu bnu Xamsa la odhan jiraan filaya. Ha faqaada Camran Caliyun fii xukuumatihi, yaa laytahu lam yakun fii miliha xakama. Ha, Cali baa la odhan jiray. Awalu man Mucaada bnu Muslim Alharaa waa ciddii ugu horraysay oo afrada keli yeelay oo gooni u soocay masaa'ilahu masaa'ilkiisa. Intaasi waxay ahayd cilmigaa intii ugu horraysay ee aad ka baranaysay. Waxaynu ku yar noqonaynaa almiisaan asarfi sidii aynu shalay nidhi baynu iyar ku celinaynaa maadaama hadda la duubayo. Almiisaan asarfi laba eray baa isku mid ah. Almiisaan asarfi kelmadda kale la midi maxay ahayd? Hee, alwasn. Kelmaddan muta'akhiriinta u badan inay isticmaalaan, kelmaddan ayaa u badan mutaqadimiin. Almiisaan asarfi maxaynu ku tacriifinay shalay? Yaa xasuusta? Ma waxaan rabaa qof farta taaga. Haye Ibraahim. Ha, maa sha Allah. Waxaynu nidhi miqyaasun wadacahu culamaau asarfi limacrifati binyati alkalima. Waa halbeeg. Miqyaas macnahiisu waa maxay? Waa halbeeg, waa wax wax lagu beego oo ay culimmada sarfigu u dejiyeen si loo garto kelmaddaas qaabka ay u dhisan tahay. Marka waxaa jira waxa la yidhahdo alwasn oo ah shaygii Wax miisaamayey kafadii. Shayga kale maxaa la yihahdaa? Almawsuun, shaygii la miisaamayey. Waxaynu nidhi culimmadu waxay doorteen xuruuf lagu miisaamo kelmadaha oo xarafka koowaad ee asalka ku ah mawsuunka wasanka xaraf lagu beego, ka dhexana mid lagu beego, ka labaad saddexaadna mid lagu beego. Maxay kala ahayn? Xarafka koowaad muxuu ahaa? Fa buu ahaa. Ka labaadina cayn, ka saddexaadina laam. Marka halkaa waxaad yeetaa fa iyo cayn iyo laam. Waa intee xaraf? Saddex. Maxaa saddex looga dhiga? Ma afar iyo shan ba laga dhigo? Hawad. Kelimaadka uu sarfigu ka hadlo inta ugu badan maxay ka kooban yihiin? Saddex. Sidii baa saddex looga dhiga. Okay, fa iyo cayn iyo laam, xuruufta higaadu sowmay fara badnayn oo kaaf iyo wowba kuma jiraan. Maxaa ku gooniya fa'da iyo caynka iyo laamta oo maasaad iyo wowba laga dhigo? Dayib, waa taasi, waata kitaabku inoo sheegi doono. Xuruuftu makhaarij bay leeyihiin, meel ay ka soo baxaan. Makhaarijta oo dhan saddexda ay ka soo baxaan bay ka kala yimaadaan. Fa'du waxay ka timaadaa shafateynka, caynkuna wuxuu ka yimaadaa xalqiga, laamkuna wuxuu ka yimaadaa lisaanka. Sabab kalaan sheegay oo aan kitaabku ol haye Maxamuud. Wax kasta oo dhaca waxaa lagu cabiri karaa faclun, ficlun, soo maaha? Haddii la yidhahdo akala, maxaynu odhanaynaa? Facala aklan. Haddaynu nidhaahno daraba, maxaynu odhan karnaa? Facala darban. Ayib, mawsuulku markaa maalan waa kataba, waxaa la miisaamayaa waa kataba. Kaafkaa maxaynu ku beeganaa? Fa. Maxaynuna u naqaanaa inagu aslan? Faaul kelima. Ta'daa maxaynu ku beeganaa? Caynka. Maxaynuna u naqaanaa? Caynul kelima. Ba'daana maxaynu ku beeganaa? Laamka. Waxaynuna u naqaanaa laamul kelima. Idan xarafka koowaad oo ah faaul kelima iyo caynulkelima iyo baaul, waxaan leeyahay laamul kelima. Mawsuulkii la miisaamayey waa kan, wasanka lagu miisaamayaana waa kan. Mawsuulku meesha uu xarakada uu wato ayaa waxaa la siinayaa maxay? Wasanka. Meesha mawsuulku ka godan yahay wasankana ka god, meeshuu ka reeban yahayna ka reeb, meeshuu ka shadan yahayna ka shad. Markaa kaafkaa kordhigan fa'daa ku beeg, xarakadiisa sii, ta'da kordhigeedana caynta sii, iyadaa ku beegan, ba'dana laamta sii. Kataba calaa wasni facala. Okay, waan ka bedelay, waxaan idhi kataba. Mawsuulka oo ah la miisaamuhu sida uu yahay ayaa wasankana laga dhigayaa, soo maaha? Kaafkaa maxaan ku beegaa? Faaulkelima. Kan ta'dana maxaan ku beegaa? Cayn. Ba'da maxaan ku beegaa? Laam. Kaafkani fadxadii uu sitay baan fa'diina siinayaa, ta'dani fadxadii iyo shadkii ay wadatay ayaan caynkiina siinayaa, ba'du kordhigii ay wadatay baan laamkii siinaya. Kataba calaa wasni facala. Okay, haddaynu nidhaahno duriba, duriba, xarafkaa maxaan ku beegayaa? Fa'da maxaan xarakaynayaa? God. Ra'daa maxaan ku beegayaa? Cayn. Maxaan xarakaynayaa? Kasro. Ba'da maxaan ku beegayaa? Laam. Maxaan xarakaynayaa? Fatxo. Duriba calaa wasni fucila mara waaxid. Haye, siyaadaan ku daray mawsuunkii. Siyaadadaasi sida ay mawsuulka ugu jirto ayaan wasankana ugu darayaa. Maalan kataba waxaan ka dhigay kaataba. Maxaa siyaado inagu ah? Alifta. Ilaa kataba saddexdaa waa haysanay. Haye, kaafkaa maxaan ku beegaa? Fa. Alifta maxaan samaynayaa? Sideeda intaan u qaado wasanka ku dar iyada oo reeban, ta'daana cayntii ku beeg, kaana laamtii ku beeg. Kaataba calaa wasni faacala.
Hulaathigii inahaa u dayso, waxaana waa wada afcaal. Bal ismi tusaale. Haye, ibilun, laba kordhigan iyo mid wada godan, laba kordhigan iyo mid wada godan. Haye, aliftaa maxaan ku beegaa? Fa. Ba'da maxaan ku beegaa? Cayn. Laamka maxaan ku beegaa? Xarakadoodii sii. Alifta way kor dhigantahay, fada way hoos dhigantay, u hoos dhig. Ba'du way hoos dhigantahay, caynta hoos dhig. Tani way laba godantahay, laba god. Ibilun calaa wasni ficilun. Haye, waxaad haysataa dahabun, dahabun. Da'daa maxaan ku beegayaa? Fa kordhigeedana sii. Hada maxaan ku beegayaa? Cayn kordhigeedana sii. Ba laba godan maxaan ku beegayaa? Laam godaalkeedana sii. Dahabun calaa wasni faacalun. Haye, faacil ka dhig, waxaad tidhaahdaa daahibun, daahibun. Dahaba maxaa ku siyaadaa? Alif. Bilafdihaa wa mawdicihaa, meesha ay taallo iyo siday ku tahay mawsuulka wasankana kaga dhig. Da'daa maxaan ku beegayaa? Fa. Alifta maxaan samaynayaa? Sideeda u qaado, reebniinkeedana ku reeb. Haadaa cayn hoos dhigan ku beeg, ba'dana laam laba godan ku beeg. Daahibun calaa wasni faacilun. Intaasi waa hulaathigii. Waxaad u timaadaa ficilka rubaaciga. Waxaynu nidhi kelmaddu hadday asal tahay, fa'da xarafka koowaad fa ku beeg, xarafka labaadna cayn ku beeg, xarafka saddexaadna laam ku beeg. Hadday siyaada jirtana waxa ay ku tahay mawsuumka ku keen wasanka. Meesha ay mawsuumka ka taallo wasanka ka dhig. Hadday ka xarakaysan tahay ugu xarakee, hadday ka reeban tahayna waxyaabo yaryar oo iftacala oo kale oo isdabara noqota oo la yar bedelo mooye, inta kale waa la mid. Waxaynu u imaanaynaa rubaacigii. Afcaashu laba loo qaybiya. Mid waxaa leedaha mujarad oo waa wax xuruuftiisoo dhani asal tahay, waxba lagu soo darin. Midna waxaa leedaha masiidoo waa ficil wax lagu daray. Mujaradku waa laba qaybood. Mid waxaa leedaha thulaathi oo saddex uu ka kooban yahay, maalan daraba oo kale wuxuu ka kooban yahay da iyo ra iyo ba. Midna waxaa la yihahdaa rubaaci oo wuxuu ka kooban yahay afar xaraf, afartubana waa asal. Tusaale ahaan salsala, salsala ama damdama ama cascasa ama bachara ama kabkaba ama zaxzaxa. Xuruufta ay ka kooban yihiin oo dhan waa asal. Sidee loo gelayaa? Xarafkaa koowaad fa ku beeg, siinka maalan. Xarafkaa labaadna cayn ku beeg. Xarafkaa saddexaad oo isla siinkaana laam ku beeg. Maxaa soo hadhay? Xarafkii afraad, waana asal. Hadduu siyaado yahay sidiisa intaan u qaadan halkaa ku dhejin lahaa, soomaa? Waa asal. Maxaan samaynayaa? Laam labaad uun baan keensanaya. Dabadeedna meeshii hal laam ii ahaan jirtay baa laba laam noqonayso, allaamu aluulaa iyo allaamu athaaniya. Idan zalzala, xarakadeediina sii. Fa'daa hore siinkay ku beegan tahay, wuu kordhignaaye kordhig. Tanina laamkay ku beegan tahay, cayntii wuu reebanaaye reeb. Laamtani siinkaasay ku beegan tahay, wuu kordhignaaye kordhig. Laamta labaadna laamta u dambaysay ku beegnaydee ku beeg. Zalzala calaa wasni faclala, damdama calaa wasni faclala, cascasa calaa wasni faclala, bachara calaa wasni faclala, kabkaba calaa wasni faclala, zaxzaxa calaa wasni. Okay, bedel. Zaxzaxa maxaad tidhahdeen? Calaa wasni faclala. Waa la goday kii hore, kii labaad waa la reebay, kii saddexaad waa la hoos dhigay, kan waa la kor dhigay. Intaanan qorin wasankeeda ii sheega. Zuxzixa calaa wasni fuclila, waa kaas. Zadaa waxaad ku beegaysaa fa, wuu godnaaye god. Xadaa waxaad ku beegtaa cayn, way reebanayde reeb. Ra'daa waxaad ku beegtaa laam, way hoos dhignayde hoos dhig. Xadaana waxaad ku beegtaa laam kale, way kor dhignayde kordhig. Zuxzixa calaa wasni fuclila.
Okay, su-aasha soo socota anaa nin weydiin doona. Bachara. Bacharat, bacharat. Haye, ninkan foorara soo jeediya waryaa. Bacharat wasankeeda sheeg, kor hadal. Faclalat masaxan yahay mise khalday? Wasaxan yahay. Intani waa asal, isku beeg fa iyo cayn, laam iyo laam, xarakadoodana sii. Ta'dani waa siyaado, aakhirkay taallaa, aakhirka wasanka dhig. Way reeban tahay, reeb waa ta, ta ka dhig. Bacharat calaa wasni faclalat. Okay, siyaado kalaan idiin tusaalaynaya. Kelmaddani waxay ahayd bacatha, bacatha calaa wasni facala. Haye, waxaa laga dhigay ii aamusa, nin kalaan weydiinayaa. Waxaa laga dhigay in bacatha, in bacatha. Okay, haye sheekh. Inbacatha calaa wasni infacala. Masaxan yahay mise khaldan yahay? Wuu saxan yahay. Okay, ba'daa waxaad ku beegtaa maxay? Fa. Caynkana waxaad ku beegtaa laam, tanna waxaad ku beegtaa ba. Maxaa siyaadaa? Alif iyo bilafdihaa wa mawdicaha. Saa intaan u qaado oo mawsuulka say ku tahay unbaan wasanka kaga dhigaya. Infacala calaa wasni inbacatha calaa wasni infacala. Ayib, aan akhrina marka. Limacrifati, si aad u garatid buu ku yidhi kitaabka, cadadi tirada axrufi lkelima, kelimadda xuruufteeda, iyo wa tartiibihaa ku cadaf reebinkeeda, si aad maxaan ku dhahay u garatid, iyo wamaa fiiha waxa ku jira oo min usuulin ah asalnimo, iyo wa zawaa'ida maalaayansarife wax dheeraada, iyo wa xarakaatin wax la reebayo, wa sakanaatin, waxaan leeyahay wa xarakaatin wax la xarakaynayo, iyo wa sakanaatin wax la reebayo. Laabudda waxaa hortila'aana min wasnihaa in la miisaamo oo kafad la saaro. Walamaa markii kaana ay noqotay, uu noqday akharu kalimaati luuqati alcarabiya, luuqadda carabiyada kelimaadkooda inta ugu badani hulaathiyan markay saddexan noqdeen oo saddex xaraf ka kooban yihiin, ictabara waxay ka soo qaadeen culamaau sarfi, culimmadii sarfigu, usuulalkelimaati waa mafcuulkeedii, kelimadaha usuushoodii waxay ka soo qaadeen halaathata axrufin, saddex xaraf, oo kelmad kasta asalkeedu inay saddex tahay. Wa qaabaluuha waxay ku beegeen cinda alwasni markii la miisaamayay kelmadda bilfaa'i, fa bay kelmaddii ku beegeen, waalcayni cayn bay ku beegeen, wallaami laam bay ku beegeen, facala ayay ku beegeen. Oo dahaba xarafka hore fa bay ku beegeen oo ah daalka, ha'dana cayn bay ku beegeen, ba'diina laam bay hee ku beegeen. Ka suuratin iyadoo qaab u ah lilkelimati almawsuuna, kelmaddii la miisaamayey, binafsi alxarakaat, isla xarakooyinkii mawsuunku lahaa ayaa kelmadda facalo la saaraya, wasakanaat isla reebniinadii ay wadatay baa la saaraya, oo meeshii mawsuunku ka godnaabaa wasanka laga godayaa, meeshuu ka kordhignaabaa laga kordhigayaa, meeshuu ka reebanaabaa laga reebayaa. Fa wasnu qamarin, qamarin wasankeedu waxaa weeye facalun. Qamarin idinkaan kitaabka eegin wasankeedu waa maxay? Facalin. Waa saas. Intaa uun waxaa weeye facalin baa laamkii unbaa godaal ka noqday, waxaa laga yaabaa markii la qorayay unbay kaga dhacday. Qamarin calaa wasni facalin. Wa wasnu ximlin waxaa weeye maxay? Idinku miisaama, idinkaan kitaabka eegin. Ximlin waa maxay? Ficlin, isaga way ka godantay, ficlun. Wa wasnu karuma waxaa weeye maxay? Facula. Wahaakada, saasoo kale ku wad. Falxarfu alawalu xarafka hore yusamaa waxaa lagu magacaabaa faa'a alkalimati, saa u kordhig yusamaada lama mafcuul qaadata, kii hore damiir uga soo qadaro. Falxarfu alawalu yusamaa huwa faa'a alkalimati, waxaa lagu magacaabaa kelmadda fa'deedii. Wathaanina waxaa lagu magacaabaa cayna alkalimati. Wathaalithuna waxaa lagu magacaabaa laamal Kelima waa saas. Shukran. Wayarjicu wuxuu u laabanayaa asababu sababta fi ikhtiyaari doorashada axrufi facala loogu doortay lilmiisaani sarfiyi, miisaankii sarfiyeed, ilaa anna makhaarija in meelaha ay ka soo baxaan haadihi alxuruufi xuruuftani tatamahalu waxay u taagan tahay jamiica dhammaan makhaarija jamiica makhaariji baaqi alxuruufi, jamiica makhaariji baaqi alxuruufi, dhammaan xuruufta kale meelahay ka soo bixi jirtay bay u taagantahay. Jamiica makhaariji, makhaarij waa maalaayansarif, laakiin mar haddii la idaafeeyey wax hoos dhigaana ka horreeyey, wajura bilfatxati maa laa yansarif maa lam yudaf aw yaku bacda al radif, waa saas. Xaysu meeloo ina alfaa'a fa'da makhrajuhaa meesha ay ka soo baxdaa ashafataani weeye, waalcaynu cayntu waalcayna caynta makhrajuhaa meesha ay ka soo baxdaa alxalqu weeye, wallaama laamta makhrajuhaa meesha ay ka soo baxdaa allisaanu weeye. Waa saas. Wain zaadad hadday ka korodho alkelimatu kelmaddu calaa alaaati axrufin saddex xaraf, ila saddex bay islu ogeyn, fa iyo cayn iyo laam, haddii laysla dhaafo ka warran. Fain kaanat hadday ahaato asiyaadatu dheeraadku asliyatan wax asala oo aan saa'id ahayn, ziidad waxaa la kordhiyaa laamun laam ayaa fii miisaani alkelima kelmadda miisaankeedii lagu kordhiyaayo xagga dambaa lagaga daraa. Naxwu daxraja, daxraja waa afar xaraf oo afartuba asal yihiin, wasankoodu muxuu noqonayaa? Facla. Markaa daxra miisaantid oo facla uu ku noqdo, jiimkaasaa mid afraadee laam u soo qaado, daxraja calaa wasni faclala. Aw amase waxaa la soo qaadanayaa laamaani, marka inna wadda ficilun baynu tusaalaynay, ismigii weeye kani. Aw amase waxaa la soo qaadanayaa laamaani, laba laam, naxwu sida jax marish, jax marish calaa wasni faclalil. Okay, waa kan jaxmarish soo ma ahayn. Okay, jiim iyo xa iyo ra iyo miim iyo shiin soo maa, xarakadeedana u ega jax, cafwan waan isdaba mariyey soo maa, miim ra iyo shiin, jaxmarishun, dhammaantoodna waa asal. Jiimkaa maxaynu ku beeganaa? Fa, wuu kor dhignaaye kordhig. Xaadaa maxaynu ku beeganaa? Cayn, way reebanayde reeb. Miimkaa maxaan ku beeganaa? Laam hore, way kor dhignayde kordhig. Ra'daa maxaynu ku beeganaa? Laam labaad, way hoos dhignayde hoos dhig. Shiinkaa maxaynu ku beeganaa? Laam saddexaad, tanwiin godan bay ahayde uga dhig. Jax marish calaa wasni faclalil, jax marish calaa wasni faclalil, wahaakada. Wa macnaahu macnaha ereygaasi waxaa weeye almar'atu alcajuus, waa islaanta da'da ah, haweenaydu markay weynaato baa jaxmarish la yidhaahdaa. Innaga af Soomaaliga islaantu markay weynaato da' noqoto maxaa lagu dhahaa? Ya cajuus waa carabi, Soomaali baan rabaa. Duq duq maaha, duqdaanu geelaan u aqaanaa, sirqaan u aqaanaa anugu. Sirqa ma la yidhaahdaa? Ma la dhahaa? Weligin maydaan maqal? Ku darsada qaamuuska, ku darsada. Ha qofaan wax badan loo dirsan bees aan isla keenno. Idina duq baa u taqaanaan, anna waxaan u aqaanaa sirqa. Ibraahim bes waa yahay, waa isla su-aashii shalay lay weydiiyey, aan in yar dhaadhiciyo haddii waqti soo hadhaan ka jawaabaya. Okay, kiina ku wata ah. Okay, waxaynu nidhi wa macnaha waxaa la wadaa almar'atu haweenaydii alcajuusu da'da ahayd ee weynaatay. Wa in kaanat isiyaadatu siyaadadani hadday tahay bitakriiri xarfin, xaraf in la soo celceliyey Oo min usuulilkelimati, kelmadda asalkeedii ka mida, kurira waxaa la celceliyaa muqaabiluhu ka kaga beegan filmiisaani wasanka, naxwu sida qadama, cayntii baa la shaday, wasankana caynta ka shad, qadama calaa wasni facala. Wain kaanat isiyaadatu, siyaadadaasi hadday tahay hayra asliyatin, midaan asal ahayn, walaa naashi'atin, midaan ka dhalan can takriiri xarfin asliyin, xaraf asaloo la soo celceliyey, fa inanaa inagu nuqaabilu waxaan ku beeganaa alxuruuf alasliyata, xuruufta asalka, bifacala, uma dabeedna nasiidu waxaan kordhinanaa alxuruuf asaa'idata, xuruufta siyaadada, fi lmiisaani, miisaanka, kamaa hiya, sida ay ku tahay, fii makaanihaa fi lmawsuun, mawsuunka siday ku tahay baynu kaga dhiganaa, meeshay ka taallo ka dhig, xarakaday wadato saar, waxay ahayd uddaa, waxaan ka ahayn isdabara iyo abwaab saasoo kale ayo aan rajaynaya inaan arki doono. Wanandiquhaa waxaan ugu dhawaaqanaa bilafdihaa, dhawaqeeda, naxwu sida qaa'im, qaamay ahayd, hamsadaas mooye alifta ka horaysaa ka soo korodhay, qaa'im calaa wasni faacil, tacallama calaa wasni tafacala, ta'da hore iyo shadka haye, istakhraja calaa wasni istafcala, masruur calaa wasni mafcuul, biistisnaa, iyadoo laga soo reebayo azaa'ida almubadala, ka saa'idka ee laga soo bedelay min taa'i iftacala, ta'da iftacala, fa inahu yundaq, waxaa loogu dhawaaqayaa bitaa'i, ta, fi lwasni, xagga miisaanka. Waa maxay? Isdabara, isdabara waxaa loo miisaamayaa iftacala. Sababtu waxaa weeye isdabara da'daasi ta bay ka soo bedel timi. Markaad miisaamayso meeshay ka timi u celi. Da'dani waxay ahayd ta, wasanka ta ka dhig, isdabara calaa wasni iftacala, laa ifdacala saa la odhan maayo, oo da'dii sideeda intaa usoo qaado da mawsuunka ku jirta ka dhigi mayse. Wain xudifa, haddii la xadfo, axadu alxuruufi alasliya, xuruufta asalkaa mid ka mida, xudifa waxaa la gooyaa muqaabiluhu ka kaga beegan filmiisaani, wasanka, naxwu sida qul calaa wasni ful. Ayib, halkana aan yar miisaano. Waa taqaanaan waxaa la yidhaahdo amarku mudaaricu ka dhasha ka yimaadaa, soo maaha? Kelmaddani waxay ahayd yaquulu, waxay leeyihiin asalkii wuxuu ahaa yaqwulu, oo ya-du siyaada ahayd, tani fa bay, tana cayn bay ahayd, yaquulu calaa wasni yafculu. Dayib, tasaariif baa dhici doonta, waxbaa la goynayaa. Yaquulu markii la yidhi bali aan amar ka dhigno si loo jasmiyo, kaasi wuu reebanaa, kaasaa inoo godnaa, lam baa la saaray, waa jaasim, aakhirkii baa reebanay, laba iltiqaa'u saakinayn baa dhacay, wowgoo xarfu cillaha iyo laamkii baa reebanay, xarfu cillaha iska go, yaqul buu noqday, lam hee yaqul. Markaa ogow oo wowgan go'ay muxuu ku beegnaa? Cayn. Idan kelmaddan cayntii way maqantay, lam yaqul. Markaasaynu waxaynu nidhi yaqul, innagu waxaynu rabnaa waa amar, waxaanina waa mudaaric, khasaa'is lmudaaric oo dhan inaga gura, lam jara, ya-duna waa xuruuf anayta jara, qul miisaan. Marka qaafkaasi muxuu ku beegnaan jiray? Facdhe. Haye, laamkaasina muxuu ku beegnaan jiray? Laam. Maxaa halkaa dhexe ka go'day? Cayntii. Qul calaa wasni ful. Akhada ya'khudu waa la mid, iyadoo cul baa la odhanayaa kiyo fa'daa go'day, oo maxaa la yidhahdaa dee akhada markay saa tahay maxaa asala? Maxaa asala? Hamse soo maaha? Haye, mudaarac baynu ka dhignay, waxaynu nidhi ya khudu, dabadeedna waxaynu amar baynu rabnaaye jawaasim geli lam. Markaa ya'khudu waa yafculu soo maaha? Ya'khudu ya-daa sideeda u keen, hamsada fa ku beeg, kha'da cayn ku beeg, daalka laam ku beeg, ya'khudu calaa wasni yafculu. Wixii halkan ka go'a baa xaggaana ka go'i doonee u fiirso. Markaasaynu nidhi ya'khudu waa mudaarice, amar baynu u soconaaye jasmi, lam hee ya'khud, lam ya'khud. Haye, Markaasaynu ni inagu amar baynu rabnaaye, mudaarica khasaa'istiisa hee inaga jara. Lamtu waa min khasaa'isi mudaaric, jar. Ya-danina waa min khasaa'isi mudaaric, jar. Maxaa meesha ku soo baxadhay? Xaraf reeban. Alibtidaa'u bisaakin ma suurtagalba? Asalka markaa kelimaadka haddii xaraf saakin uu kuugu hormaro, hamsatu wasli baa la keenaa si loogu dhawaaqo, laakiin tani way ka duwanta. Khud iyo kul iyo kelimaadka la mida waxaa la jaraa xarafkii u horreeyey. Aliftaas oo inoogu beegnayd fa'dii baynu jarnay, kha'daasoo caynkii ku beegan iyo daalkaasoo laamkii ku beegan ayuunbaa soo hadhay. Khud calaa wasni cul, hamsadana fa'dii u taagan, fa'dii way kaa goday. Kha'doo cayn u taagan iyo daalkoo laam u taagan unbaa nabad galay. Dee cayn iyo laam keliya miisaamo. Khud calaa wasni, war fa'lahaynina cul dhaha, qaar baa fawn ka soo waxsanaysa. Khud calaa wasni cul waa saas. Okay, isca calaa wasni ifca, iyadana waad garanaysaayo, waxay ahayd sacaa, xarfu cilahaasaa go'ay. Dee wuxuu u taagnaa laame, laamtii baa la go'day. Markuu reebanaaday hamsadaasaa la keenay. Hamsadaa sidaa u siyaadi, siinku fa bay ku beegneed, caynku cayn bay ku beegneed, laamku waa kii go'ay. Isca calaa wasni ifca waa saas. Okay, ci calaa wasni, waxaan leeyahay qi calaa wasni ci. Siday ku timi? Waxay ahayd waqaa. Waqaa tani waxay u beegnay fa, tana waxay u beegnay cayn, tana waxay u beegnay laam. Markaasaa waxaa la mudaarica laga dhigo yawqii. Markaasaa la tani tawasadat bayna caduwatayha, ya iyo kasray u dhaxaysaa, jar yaqii. Markaa waxaa kaa goday fa'dii hore. Haye, yaqii markay sidaa tahay, amar baan ka rabaaye, iga jar ya-diyo laamtaba, tanna iga jar. Qi, qaafkaas oo caynta ku beegin keliya ii nabad galay. Wowdiina waan jaray, laamtiina waan jaray. Qi calaa wasni ci, saasay ku timi. Dayib, qaadin calaa wasni faacin, iyana waad garanaysaan. Maxay ahayd markii hore? Qaadi, kaasi wuxuu ku beegnaa fa, alifta sideedu kale, kaasi wuxuu beegnaa kana la kaan kale, tanwiin baa ka dhig. Dee kana iga go, tanwiin iga dhig. Qaadin calaa wasni faacin, saasay ku timi. Waqtiguna waa yaryahay. Wain xasala, hadduu dhaco, fi lkelimati, kelmadda, qalbun iclaaliyun, kala gedin ciladeed oo xaraf hormaray la dambaysiiyey, mid dambeeyena la horraysiiyey, aw amase idqaamun, wax laysku idqaamo, wusinat ilkelimatu, kelmadda waxaa loo miisaamaa calaa xasbi aslihaa, siday asalkii ahayd, qabla aliclaali waalidqaam, inta aan, maxaan ku idhahay, la iclaalin. Naxwu sida qaala, qawala bay asalkeed, soo maaha? Adigu qaala markaad miisaamayso, qawala miisaan. Qawala calaa wasni facala, sidoo kale qaala calaa wasni facala, laa faala odhan mayse, lianna aslahu qawala. Wanaxwu sida madda, wasnuhu waxaa weeye facala, lianna aslahu madada, waa ficile. Wsala allahu wasalama calaa sayidina Maxamed. Hal su'aaloo shalaya maantaba lay weydiiyey, kelmaddani inay asal tahay markaynu leenahay kasaa'idka xaggan ku dariya, kelmaddu inay asal tahay iyo inaanay asal ahayn xarafkani maxaa lagu kala garanayaa? Xarafku hadduu dhaco oo uu go'o kelmadda marka la bedbedelo waa saa'id, hadduu marna hadhi waayo waa asal. Tusaale ahaan kataba maxay ka kooban tahay? Kaaf iyo ta iyo ba. Haye, waxaan ka dhigay mudaarac oo waxaan idhi yaktubu, saddexdii miyaa midna iga hadha? Haye, waxaan ka dhigay alif oo waxaan idhi aktubu, saddexdaasi waa asal. Waxaan ka dhigay kaatib, waxaan ka dhigay maktuub, waxaan ka dhigay kataab, waxaan ka dhigay katabatun. Kaafka iyo ta'da iyo ba'da mooye dhammaan xuruuftii ii timi mid waliba mar buu iga hadhay. Yaktubu ya'dii waxay iga hadhay markaan aktubu idhi, aktubu waxay iga hadhay markaan naktubu idhi, naktubu waxay iga hadhay markaan taktubu idhi. Idin alifta iyo nuunta iyo ya'diyo ta'duba saa'id bay ahaayeen, hadday asal yihiin way joogi lahaayeen. Kaatib waa kaaf iyo alif iyo ta iyo ba, soo maaha? Ismi mafcuul ka dhig. Maktuub aliftii ma iga hadhay? Aliftu saa'id bay ahayd. Haye, maktuubtaa waxaad ka dhigataa facala, katabatun. Maktuub wow ma la socday?
Markaan ka dhigay katabatun, wowgii mayga go'ay?